Asalaamu calaykum. Magacayga waa Sahra, channelkaad igala socotaana waa Sahra Gluten Free. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood channelkan aragto, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe, like iyo share intaba ii saarto oo aad gambaleelka furato si video kasta markii aan kuu soo diro uu kuugu soo dhaco. Haddii aad hore iila joogtay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Fadlan like iyo share ii saar adigoo mahadsan. Videogan maanta waxa uu ku socdaa dadka YouTube leyda ah oo dhan, khaasatan waxa uu ku socdaa dadka waaweyn. Marka aan leeyahay dadka waaweyn, waad fahmaysaan, youtuberada caanka ah ee dadka badan haysta ayuu aada u khuseeyaa. Alxamdulilaah ka sokow, idinka ayaa mahad iska leh ii subscribe gareeyey, ii daawaday, ii like gareeyey, ii share gareeyey. Waxaan idin leeyahay walaalo qaaliya ayaa tihiin, jasaaka Allaahu khayran. Intaa kadib waxaan mahad gaar ah usoo jeedinayaa gabadha magaceeda la yiraahdo Farxiyo Tawakal. Farxiyo waxa weeyaan gabarh YouTube ley ah. Waxa ay ku nooshahay dalkeenni hooyo, khaasatan magaalo madaxda Muqdisho. Farxiyo Tawakal waxa ay soo daysaa barnaamijyo aad iyo aada u xiiso badan, waxa ka dhaca dalkeenna hooyo, waxa ka dhaca dibadda. Waxa ay u soo gudbisaa si codkarnimo leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Sheeko kasta ay soo gudbinaysa Farxiyo waxaa la soo wadaagay qofkii ay ku dhacday qisadu, qof waarid u ah ama qof la saaxiib ah ama qof la daris ahaa wakhtigaasi ayaa la soo wadaagay. Qof kasta Ilaahigay awooddaa ma siin. Waxaa leeyahay maasha Allah, tabaarakallah. Habka ay u soo gudbinaysa ayaa aniga aada ii qanciyey. Anigu wakhti badan ma hayo, waxaan ahay qof ordaysa, nolosha busy ah, shaqo aadaysa, bannaanka iyo guriga mid walba kasoo shaqaynaysa. Haddana saas ay tahay, wakhti ayaan u helaa inaan ku dhagaysto sheekadeeda. Maasha Allah, tabaarakallah. Maalin maalmaha ka mid a ayaan linkigayga waxaan uga soo tegay channelkeeda. Barnaamijkeeda waa iska daawadaa, marna comment baan ka qoraa, marna waxba ma qoro, waan iska like gareeyaa, waan ka soo baxaa. Farxiyo waxay aragtay linkigan meesha yaalla, dib bay ugu soo noqotay, malaha channelkaygay daawatay. Waxay samaysay subscribe ayay ii saartay. Waxay samaysay videogaygii ayay waxay iigu qabatay share. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxay aragtay, aniga siday ila tahay, markay channelkayga dib ugu soo laabatay, inaanan subscribe badan haysan. Waxaan haystaa 1400 miyaa, ma aqaan. Waxay aragtay inaanan viewski haysan, channelkiina waa monetized, waa channel monetized ah. Waxaa maskaxdeeda galay malaha gabadha tani heerkaasay soo gaartay, ma haysato subscriber badan, mana haysato views. So waxay maskaxdeeda ka heshay inay tiraahdo gabadhan walaashaaya iska caawi, dar Ilaahay u caawi. Sidii maalintii waxaa laga joogaa hadda muddo, maba garanayo intii, ma qiyaasi karo, xilli aan video soo dhigo oo ay gabadhaas ay videogayga aysan share garayn, wallaahi ma jirto. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ima taqaano Farxiyo, anigu shaashadan iyada ka arkay, iyadu imayba arag, codkayga unbay maqashay. Ya naxariista laguu sheegayo waa noocaas oo kale. Waxaan leeyahay naxariis Soomaalinimo, naxariis bini aadantinimo ayaa ku jirta Farxiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in ay noqoto qof nolosheeda wax kasta oo khayr ugu jiro Allah subxaana wa tacaala uu siiyo. Marka dad baa waxay is oran karaan, maxaa ka macnaa waa la is share gareeyaay? Waxaa jira dad aan ka baryay, just wax kale shoutout ha ii samayn, communitygaaga igu share garee, just buttonka click and just ku tuur. Ya iga gaabsaday dad baryadii aan hadda heer aan xishoodo isku gaaray. Wallaahi aan xishoodo. Maalmihii ugu horreeya waa iska indha adeegayay, waa iska baryaya dadka, ii samee, ii samee, ii samee. I was repeatedly asking them, but now Maadaama la yiri baryo badan iyo bugto badan waa laysku nacaa, heer waxaan gaaray aan xishooday dadkii markay aan qaybtood haye markay dhahaan haddana iga gaabsadaan. Marka waxaan rajaynayaa inuu qof kasta fahmi doono sababta aan u ammaanayo ama ugu mahad celinayo Farxiyo Tawakal. Farxiyo kuma oran ii share garee, ii shout out garee, kuma oran. Iyada ayaa hor Ilaahigay iigu samaynaysa. Ima taqaano, ma aqaano, waxba iskuma nihin. Soomaalinimo iyo islaamnimaan wadaagnaa. Amazing, amazing, amazing. Ana waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahigay il xun, cadow, dhibaato Allah kaa hayo. Marka waxaan sameeyaa, qofkii aan arko igu cusubba, aan channelkiisa aanan hore u aqoon, waa galaa, waa dhegaystaa, comment baan qoraa, waan subscribe gareeyaa, waan like gareeyaa, ee linkigayga ayaan meesha uga soo tagaa. Waxaan rabaa inaan ammaano gabar kale oo yacni dadka igu soo noqday oo maasha Allah ammaanta mudan ah. Marka waxaa jira dad aanba ku aqoonba, quraanjada lama arko, waa lagu istaagaa, kugu istaagayaba, xataa heart dib kuuma soo siinayaan. Marka waxaan rabaa inaan ammaano Samira Beauty and DIY. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa gabadha iyaduna keliya oo markii aan intaan channelkeeda subscribe gareeyey, comment ayaan qoray, like saaray, ayaa linkigayga uga soo tegay. Gabadhaasi heart keliya ima soo siin, way soo noqotay, channelkaygii ayay subscribe saartay, linkigii aan soo dhigay videogiisii bay share ku qabatay. Amazing, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku leeyahay walaal qaaliyaa tahay, an jasaaka Allahu khayran. Ka walaalkaa ah oo wanaagga leh ammaan, ammaan. Taasaan ku ammaanayaa Samiira. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, wallaahi way ii share garaysay. Ana waa u ogsoonahay. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayran. Marka waxaan rabaa fariin guud inaan u diro dadkayga oo dhan, Soomaaliya oo dhan. Fadlan, qof kasta aad arkaysaan inuu subscribe yar haysto iyo inuu subscribe badan haysto, fadlan walaalihiin caawiya oo isku si u caawiya. Ha dhihin kan views ma haysto, adigu views u noqo. Maahmaahdeeni Soomaaliyeed maxay tiri? Inkastoo gabargeesiya ragaygeeda dheertahay, haddan garabka lala qaban guryoodi mayse. Marka walaalihiina yaryar soo koriya dadoo, walaalihiina yaryar garab qabta. Keligood meel ma gaari karaan, waxay u baahan yihiin wax soo barbaariya, soo barbaariya. Bulsho fiican ha idinka soo baxde, laakiin wax wanaagsanaa noogu jira. Inta xun keliya ma arkeena, waa iska jiidanaynaa dadkeena xunna. Fariintan waxay si gaar ah ugu socotaa Xiisaha Wararka. Xiisaha Wararka, waan ka xumahay inaanan channelkiina hore u aqoon. Maalin dhoweyd aniga oo daawanaya Farxiyo Tawakal ayaan arkay waraysi iyada oo kula yeelanaysa. Waxaan booqday channelkiina, subscribe ayaan soo saaray. Waxaan idinka codsanayaa haddaad shoutout ii samayn kartaan, waa mahadsantihiin. Haddii kalena dee communityga iskaga share gareeya idinkoo mahadsan, walaalayaal. Marka waxaan idinka codsanayaa qof kasta oo warkaygan dhegaysanaya uu soo gaaro, fadlan haddaadan subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Fadlan gambaleelka furo, waa kuu muhiim, waa ii muhiim. Video kasta marka aan soo geliyo wuu kuu soo dhacaya. Daawo, ii daawo, like-ta dhac iigu sii. Walaashaa wax badan baad u qabatay. Haddaana aniga ku arkayn, Allah ayaa ku arkaya, ajarkana xagga Allah ayaad ka helaysaa. Qof kasta oo videogan soo gaaro, share ku qabo. Qofkii dadka waaweyn gaarsiin kara, dadka waaweyn ha gaarsiiyo. Marka aan leeyahay dadka waaweyn, waa youtuberada waaweyn. Quraanjooyinka ma arki karaan hadde, bal iskaga tuuran, maybe somehow inay iska arkaan baa dhici kartee. Marka videogan maanta intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Codsi, mahadcelin, ammaan, waxaasoo dhan ayuu isugu jiraa. Waa ha gaaro, ha gaaro, ha gaaro.
Qof kasta ha gaaro, insha Allah bilkariim. Marka intaan videogan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay mar kale, walaalahayo, waan idin jeclahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.